Taariikhdu, daawada, waa 1951-kii. Dowladda dalka Iiraanna markii ugu horreysay waxaa la doortay ra-iisul wasaare si dimuqraadiya loo doortay oo codka bulshada aad iyo aad markaas taageero oga haysta, isla mar ahaantaasna qaaday tillaabo weyn oo loo arkaya markaas inay tahay wixii ku habboonaa in la qaado. Tillaabadii uu qaaday maalintaas ayaa dagaalka haatan socda 2026-ka ayaa la leeyahay waxay u tahay gundhig. Sida ay isugu xiran yihiin iyo waxa ay gundhiga u tahay khidadii la degay iyo weliba arrintii uu ku tillaabsaday Maxamed Musadeg oo aad iyo aad ugaga caraysiisay dowladda dalka Ingiriiska, isla mar ahaantaana qayladhaan Washington u dirsatay, ayay Washington dhagaha ka furaysanaysaa ama ka cagajiidaysaa. 1-dii bishii Janawari sanadkii 1953-dii ayaa isbeddel siyaasadeed ka curanaya dalka Maraykanka oo haatan u dhugan nugul fariintii horay ogaga timid London. Maxamed Musadeg ayaa loo maleegayaa shirqool aan noociisoo kale taariikhda dhowaan aan la arkinin. Sidii shirqoolkaa loo maleegay, operationka magaciisu wuxuu ahaa dadkii kala duwanaa ee fuliyey gudaha Iiraan iyo dabadaba, iyo meesha uu kusoo gabagaboobay markaas xukunkiisii, cidda loo dhiibay iyo doorkii uu Shaah uu ka qaatay, iyo weliba Ilaalada Kacaanku markii ay curatay. Intaas sawir ah ayaan isugu kinxinaynaa barnaamijkan gaarka ee muddo dheer aan ka shaqaynaynay inaanu idinsoo hordhigno oo special program ah, taariikhda dhow ee Iiraan aynu ku eegayno si aynu u fahanno dagaalka 2026-ka Iiraan ka socda iyo taariikhda ay soo martay. Haddii aadan taariikhdaada oqoonin iyo waxaad shalay soo martay, maanta meel aad u socotid garan maysid iyo waxa kaa horeeya. Waa maamaha caana oo dunida oo dhan laga isticmaalo. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilownay dagaalkii labaad ee dunida ayaa soo gabagaboobay. Xaaladda Iiraan iyo shaxda siyaasadeedna sida maanta hortiina ka muuqata ayay u ekayd. Dhinaca bidixda haddii aynu eegno, xisbi dhinaca communistka u janjeera oo Soviet Unionka gacan saar la ah ayaa jiray. Xukunka boqortooyadana waxaa hayay Shah, oo ereyga Shah macnihiisu yahay king afka Farisiga, iyo taageerayaashiisa ayaa markaa xilka haya. Shidaal xaddhaafa oo aad iyo aad dunidu baahay ay ugu qabto xilli dagaalkii labaad ee dunida laga soo baxay, isla mar ahaantaasna shidaalka si fiican loo discover gareeyey markaas oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dunida markaas, iyo warshadihii hana qaaday oo ay ka mid ahayd warshadihii caanka ah ee boqortooyada Ingiriiska iyo gaadiidkii kala duwanaa, ayaa shirkad Ingiriiska laga leeyahay ayaa shidaalka Iiraan soo saari jirtay oo faa'iide fara badan ku qabtay. Ereygaas waa erey kii aweeye. Waxaana jeclahay inaad xasuusatid barnaamijkan inta aynu ku guda jirno oo dhan iyo tillaabada uu ra-iisul wasaare Maxamed Musadeq uu qaaday. Dhinaca bidixda haddii aynu eegno, waxaa jiray axzaab markaas dhinaca caqiidada Shiicada aad iyo aad uguga fogeyd oo markaas ka soo horjeeday faragelinta shisheeyaha, islamar ahaantaana doonaysay nidaam ayaga u gaara oo dimuqraadiyadda iyo wixii dunida kaana qaadayay ka soo horjeeda, isla mar ahaantaasna howlgallo markaa dadka lagu khaarijinayo fulin jiray, aadna loogaga baqan jiray. Dhexda usoo daadeg iyo ra-iisul wasaare Musadeg. Ra-iisul wasaare Musadeg wuxuu ahaa nin nationalist ah oo dadkiisa, dalkiisa, calankiisa iyo ciiddiisa rumaysan. Muwaadin dhaba ayuu ahaa sida taariikhda ku xusan. Waxaana isaga garab uu ka haystay markaas axsaab fara badan oo dhinaca bidixda iyo bartankaba u janjeedha, oo markaas ay ka mid yihiin kuwa national, kuwa conservativeka ee markaa dhinaca diinta iyo dhaqanka aad ayaguna ugu fog ayuu taageero ka haystaa. Baarlamaanka ayaana isaga xilka u dhiibay. Qorshihiisuna waxa uu ahaa inuu baarlamaanka uu markaas awood fara badan uu siiyo si markaa boqorka saameyntiisa iyo faragelintiisa loo yareeyo oo meel walba sharci looga dhigo, oo markaas uusan wax fara badan uusan u samayn karaynin. Laakiin tillaabada uu qaaday ayaa laga raacay oo aynu kor kusoo xusnay, oo ah inuu go'aansaday shidaalka dalka Iiraan inuu qarameeyo oo privatizationka uu ka saaro, uu qarameeyo ayuu go'aansaday. Waana meesha laga raacay taageeradii ugu badnayd abidna uu ku helay.
Khudbaddan ayuu ka jeedinayaa gudaha magaalada Tahraan oo gilgishay markaa magaalada iyo dalka oo dhan. Waxa uuna yidhi: muddo aad u dheer wadaxaajoodka iyo aanu kula jirno wadamada shisheeyaha, ayuu yidhi, Iiraan wax faa'iidaa ay u dhaleen haba yaraatee ma jirto. Iiraanna waxa ay doonaysaa inay iyadu gacanta ku dhigto, aayatiinkeedana ka taliso, shidaalkeeda ay markaa iyadu ay u tashato oo iyada gacanteeda uu ku jiro. Inuu nationalize gareeyo ayuu doonayaa, qarameeyo haddaan si kale u dhacno. Shirkadaha Ingiriiska ah na gacantooda laga saara, shirkadda Ingiriiskana gacantooda laga saara, ayuu yiri. Taasi waxay inoo sahlaysaa, ayuu yiri, waana qeybta aadka usoo jiidatay dadkii hadalkiisa dhegaysanayey iyo intii uu gaarayba. Taasi waxay noo sahlaysaa, ayuu yiri, musuqa baaxsana dalkeena ka jira in aynu soo gabagabayno, isla mar ahaantaasna shidaalkeena faa'iidada ka soo baxda aynu markaas budgetkeenna aynu ku darno oo dalkeena dib u eegis iyo budgetkeenna aanu fiirino iyo dowladdu hay-ada dowladdu howlaha kala duwan ay bulshada wax ugu qaban karto budgetka lagu daro oo kor loo qaado, gaajada in lala dagaalamo, xanuunada dalkeena baahiyey iyo weliba dalkeena under developmentiga meelaha u baahan in kor loo soo qaado oo lasoo kiciyo ayaynu markaas shidaalkeena kaga faa'iidaysanaynaa. Erayadaas markuu soo jeedshay ayay Iiraan gebi ahaanba dhaqaaqday, maskixiyan iyo physically iyo caqli ahaan ayay u dhaqaaqday iyo siyaasad ahaanba. Waxayna noqotay nin lagu daba tukado inuu noqdo oo laga haybaysto oo cid walba ay taageerdho. Waxa uusan ogeyn shirqoolka yaab kale ee markaa loo maleegayay. Aynu ku soconno haddaba. Markiiba waa loo heshiiyey, waxaana la go'aansaday in markaas lasoo gabagabeeyo oo khudbadda uu jeedshay ayaa waxa ay ku noqotay caqabo ama backlash ayay ku noqotay. Waxaana markiiba heshiiyey axsaab kala duwan oo dana kala duwan gudaha Iiraan kale. Waa marka ugu horeysa xisbigii dhinaca communistka u sii jeeday ayaa la mobilize gareeyey, qaar ka mid ah intellectualkii, waxgaradkii iyo dadkii bulshada lafdhabarta u ahaa. Qaar ka mid ah saraakiishii ciidamada ayaa la mobilize gareeyey. Religious extremistka ayaa ka mid ah oo ayagu markaas shareecada noo shareeca lahaa, isla mar ahaantaasna asaasi shareecada kuma dhaqmaysid, isla mar ahaantaasna assassinationna fulinayay ayaa iyaga lafdigoodu la mobilize gareeyey. Shah iyo taageerayaashiisii, landlordadii ama dadkii dhulka lahaa oo Maxamed Musadeq, sidaanu dib ugu imaan doono, waxaynu arki doonaa in uu landlordadii ama dadkii dhaqaalaha haystay uu canshuur fara badan kusoo rogay si uu markaa kuwa sagxadda hoose jooga uu kor uga soo qaado oo ahna meesha taageerada uu ka helay. Religious conservativekii ayaa iyaguna kasoo horjeestay Musadeq. Maxamed Musadeq dhinacaad eegtidba dhexda ayaa la gashtay, laakiin waa nin mowqif adag leh, waa nin milyaneer ah oo musuq iyo aan loogaga baqanaynin inuu ku saqajaamo hantida qaranka Iiraan ee loo dhiibay, isla mar ahaantaasna hanti fara badan oo dhuleyd oo maguurtaa lahaa. Taariikhdu waa 1951-kii, daawadayaal. Shidaalka la soo saarayay 241 milyan oo fuusta ayuu ahaa. Sanadkii ku xigay oo weli Musadeq uu ra-iisul wasaare yahay, waxa ay gaadhay markaa shidaalkii waxa uu gaaray 10 milyan in fuusto oo fuusto lasoo saaro. 241 milyan oo fuusto 10 milyan ayay timid. Arrintii Musadeq waxa ay ku noqotay arrin dhaqaale, mid siyaasadeed iyo caqabad aad iyo aad u weyn oo meel ogaga baxo aysan jirinin. Shah ayaa hadlaya haddaba markaan. Shah ayaa hadlay oo asagu markaas xilka hayay, isla mar ahaantaasna ahaa boqorkii dalkaa ka talinaya, aad iyo aadna ugu dhowaa boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanka intaba. Waxa uu yidhi: "The worst years of my reign", sanadadii iigu walwalka iyo murugada iyo xumaanta badnaa, ayuu yidhi, intii aan xilka hayay iyo guud ahaanba jiritaanka noloshaydaba waa inta Maxamed Musadeq uu xilka ka hayay dalka Iiraan, ayuu yidhi. Subax kasta oo aan indhaha kala qaado, with sensations that today may be my last day, maanta maalintii iigu dambeysay ee xukunka inaan hayay ayaan ku qarwaa, kusoo toosaa, ka walwalsanay, ayuu yidhi, oo maanta maalintii iigu dambeysay inay tahay. Waxaasoo dhan il gaara ayaa lagu hayaa, waana lala socdaa. Mar dhowna waxaa la bilaabayaa shirqoolkii abid ugu weynaa ee Maxamed Musadeq xilka loogaga xayuubi lahaa, taariikhda Iiraan ee casrigaana totally and completely ay isku bedeli lahayd. Waayahay, Soo dhaweyna daawadayaal, fikirkiina nala wadaaga. Haddaba halkaa marka ay marayso, isbeddel ayaa waxa uu ka curanayaa dalka Maraykanka. Isbeddelkaasuna waxa uu yahay markaas, inta aan la yegleelinin operationkan, waxaa Harry Truman oo ka cagajiiday, Harry Truman oo madaxweynihii dalka Maraykanka ahaa, ahaana madaxweynihii 34aad 1953-dii ilaa iyo 1961-dii ayuu madaxweyne ahaa. Raallihow, waxaan ku khaldayaa Eisenhower baan ku khalday taariikhdaas, dib baan uga imaan doonaa. Truman oo markaas ka aad iyo aad ogaga cagajiidayey baaqii Ingiriiska ogaga yimid ayaa xilkii ka deganaya. Dabadeedna Eisenhower ayaa xilka qabsanaya January 1953-dii, ahaana madaxweynihii 34aad ayaa xilka qabsanaya oo xilka hayay 1953-dii ilaa iyo 61-kii. Waxa uu dhashay ayaa la yidhi, sida taariikhda ku xusan, 14-kii bishii Oktoobar 1890-kii ayuu dhashay. Bishii March 28-keedii 1969-kiina ciqaabadii adduunka uu ku jooga ka dhacday. Isbeddelkaa siyaasadeed ee Maraykanka ka dhashay, asagoo aragti gaar ah oo ka duwan Harry Truman ayuu la yimid, oo ahayd walwal uu ka qabay markaa, maadaama dagaalkii labaad ee dunida laga soo baxay, Cold Warkiina lagu jiro. Indhaha uu Musadeg iyo Iiraan uu ku eegayo waxay ahayd inuu dhinaca communistaha ugu janjeero, markaasna ay communistaha amase aan idhaahdee Soviet Unionkii ay ka faa'iidi karaan ayuu u arkay arrintaas, xataa Musadeg haddii uusan halkaa aadanin. Dabadeedna waxaa la isugu noqday drawing boardka ayaa la isugu noqday, wadatashi ayaa la isugu noqday, waxaana halkaa ka dhashay tilaabo weyn oo isbeddel weyn samaysay oo markii hore fashilantay, markii dambena hana qaaday, ee Operation BTH la yiraahdo, oo markaas ahaa kii CIA du ay markaa qorshaysay. Waxaana la aaminsan yahay sirdoonka arrimaha dibadda ee Ingiriiskuna inuu qeyb weyn uu ka ahaa. Laakiin arrintan markii horeba waxaa la sheegay in CIA du markaas ay arrintaas soo abaabushay, waxaana markaa garwadeen ka ahaa Kim Roosevelt Junior oo awowgiis uu madaxweyne Maraykanka ka ahaan jira. Haddaana xasuusteedu khaldanayn, madaxweynihii 26aad ee Maraykanka soo maray ayuu ahaa, ayaa awowo u ahaa. Dabadeedna asaga ayaa Tahraan loo diray in uu markaa Operation Maxamed Musadeg xilka loogaga xayuubinayo uu ka shaqeeyo. Taariikhda CIA da waxaa ku xusan 4-tii bishii afraad 1953-dii in ay markaas CIA du ay dalbatay dhaqaalo fara badan oo markaas Musadeg xilka loogaga xayuubinayo. Dhaqaalahaas afar arrimood ayaa la sheegay in markaas lagu howlgelinayey oo kala ahaa, waanu imaan doonaa sawirkan halkan ka muuqda. Afar qodob oo waa shan qodob oo waaweyn ayaa loogu talagalay dhaqaalahaas in markaa lagu bixiyo. Waa marka koowaade, political propaganda in lagu furo siyaasadda, in dhinaceeda kuwa oppositionka, kuwa siyaasadda danaynaya, qaaqlayaasha oo dhan in lagu kiciyo oo dhinaca siyaasadda laga weeraro. Waa ninaan xilka ku wanaagsanayn, dhaqaalihiiba dhulka la galay, waa shisheeye kalkaal, qaran dumis weeye. Waxyaalaha dadka lagu eedeeyo markii ay dowladda tooshka ay ku ifinayaan, ay doonayaan dowladda inay dhaliilaan. Kow, qorshihii lacagtaas lagu fulin lahaa. Labo, sida siyaasiyiinta iyo dadka saamaynta leh ee bulshada magaca iyo mansabka ku leh loo gadan lahaa oo loogaga horkeeni lahaa. Meel kasta oo ku uu ka dhaco, ama iskuday ha ahaado ama ha hirgalo, inqilaab uu ka dhacana, dadka la kiciya ayay ka mid yihiin. Meel kasta taariikhda eega. Lacagtaas in la siiyo markaas political and individual influentialka dadka ah in la siiyo, figureska ah. Saddex, markaas in mobilization la sameeyo, in dadka bulshada rayidka in la kiciyo oo Mosadeg markaa lagu kiciyo, kuwaas oo ay ku lifaaqan yihiin markaas kuwo kale oo ayaga laftigoodu guruubyo siyaasadda danaynaya ah, laakiin kala duwan, si ay ugu ekaadaan dad markaa dhinac walba isagaga wada xiran oo markaa buur weyn ah oo Mosadeg markaa ridi karta. Sidoo kale markaas waxa kale oo dhaqaale la siiyey markii ugu horreysay oo corruption lagu bilaabay iyo musuq qaar ka mida laamaha militariga oo markaa ayaga loo arkayey inay u dhagan nugul yihiin, inay kasoo horjeedaan siyaasadda Mosadeg.
Sida oo kalena taageerayaashii Shaah ayaa iyagana jeebabka iyo afka loo buuxiyey iyo caloosha, si ay iyaguna markaa kacdoon u sameeyaan oo dalka oo dhan uu kacdoon oga dhaco. Maanta Iiraan dagaalka lagu wada ee 2026-ka taariikh dheer oo fog ayaa ka horreysay oo haatan aynu markaas meel dhexa aynu marinayno. Mawduucan markaad dhegeysatid iyo barnaamijkan gaarkaan idiin soo diyaarinayna, sawir guud ayaa kuu baxaya sababta Ilaalada Kacaanku ay maanta meesha ay joogaan ay u joogaan. Raggii taariikhda joogay waxaa ka mid ahaa odaygii la dilay, Cali Khamenei ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa ragga waaweyn ee haatan xilka haya oo ay ka mid yihiin saraakiisha iyo weliba ragga siyaasadda ku jira oo ayagu markaa dhalinyaro ahaa, laakiin taariikhdooda aad iyo aad ula socda. Romankii oo ka horreeyey ayay cawda u jareen. Waa dad aqoon leh, xadaarad leh, aan lagu aqoonin inay isqarxiyaan iyo waxyaalaha lamidka haatan dadka Suniyiinta Sunniga sheegtaa ay sameeyaan ee diintan sharaftii karaamada leh markaas sumcadda loogaga dilayo hooyo iyo carruur meel fadhiya, ama Muslim ha ahaadaan ama Jewish ha ahaadaan ama Hindu ha ahaadaan, inta la xasuuqo la yidhaahdo jannaan ugu soconnaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maxaa ku dhacay? Soo dhawaada.